Ama Xasan Baaldi. Shacabka Soomaaliyeed sanadkan waxay u dhexeeyaan Baaldi, Xasan Baaldi weyne iyo Ismaaciil Fuusta weyne. Fuusta iyo Baaldi baan u dhexaynaa. Ilaahay ummadda ha ka soo gaaro. Waxaa la yaaba iimaanka Allah kaa qaaday haddaad maqashid, annaga agteenna habaar buu ka yahay. Qofka waxaan dhahnaa markaan habaarayno daan reer koonfurnahay, iimaanka furdug Alla kaa siiyaan dhahnaa, iimaanka furdug Alla kaa sii baan dhahnaa. Marka markuu iimaanka furdug kaa yidhaahdo, waxaa kaa lunta xusuusta iyo xiska iyo qalbiga ayaa kaa luma. Saakay waxaad ku quraacatid ma taqaanid, shalay waxaad samaysid ma taqaanid. Waa iimaankii baa kaa baxayo, waxba ma ogidoo carabkaa kuu dheero, nah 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 baad ku jirtaayo. Waxaad cuntid iyo waxaad xadid iyo xaggeen wax ka xadaa iyo xaggeen wax ka xadaa iyo yaa qofku ku waashaa. Waxaan rabaa shacabka Soom inaan u sheego, saakay waxay joogtaa shacabka Soomaaliyeedow, hal hal doolar soo aruursha oo dalka aan ku dhisanno. Telefishinkii qarankaa lagu tuugsanayaa, waxaa leeyahay hal hal doolar hala keeno. $1 qofkii Soomaaliya ku bixiya oo kuwaas lacag ku baxshaaho, waa wuxuu ku tegayaa cadaabtuu ku tegayaa. Horta anaa Sheekh Xasan Weli oo ka iftooda taas, sababta ay tahay lacagta la bixinayo waa inay aad ogaataa meeshay ku baxayso. Kuwa aad aragteen Xasan Baaldi iyo kuwa lamida iyo Ismaaciil Fuusto, in $1 saaka loo aruurshaahu meelay ku baxda ogaamaysiin, oo masaajid ku dhisi maayaan, oo iskuul ku dhisi maayaan, oo goob caafimaad ku dhisi maayaan, oo laami ku dhisi maayaan. Wax walbaahu ayagaa raba inay jeeb ku shubtaan. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeedoo ka digtoonaada kuwaasu hal hal doolar ay saaka akoon soo dhigeen oo ay leeyihiin lacagtaas la soo aruurshay ha lagu shubo. $1 ku dhisa dalkaaga. Intii dhisneed bay burburinayaan, maxay dhisaayeen? Intii dhisneed oo laga tegey oo Farmaajo oo ka tegey oo qurux badanay ku bilaabay inay fuqsadaan ay fujiyaane, ma kuwaasaa dal dhisaya? Horta su'aashu waa maya. Odobaaldi weyne maalintuu dalka qabsaday 15-kii Mey iyo maanta waxqabadkiisaa idiin sheegaya, ilma adeerayaalow. Maalintii kursiga doorashada uu ku guulaystay, inay dadkan horta iimaanka Alla ka baxshay, iimaanka furdig Alla ka yidhi, uu dhareer ka socdo, waxaa u daliil ah maalintii la doortay ee doorashadii hoolka laga soo baxay habeenkeedii wuxuu soo saaray warqad uu leeyahay lacagtii Imaaraadkaan rabnaa, lacagtii Imaaraadka ayaan rabnaa. Lacagtii Imaaraadka oo 3 sano ka hor la qabtay oo bangiga la dhigay iyo waxay bilaabeen horta lacagtii Imaaraadka, lacagta Imaaraadka, gaajaa la hayso, waxaa cunna ma haysano, lacagta Imaaraadka, lacagta Imaaraadka, lacagta Imaaraadka. Nimanka ku bilaabay horta waxaa weeye kama soo wareegin 24 hours, kama soo wareegin 24 saacadood, kama soo wareegin lacagtii Imaaraadka kuwaa sheegay. Waa la joogay, lacagtii qaateen oo bangiga kala baxeen oo safiirka Imaaraadka u yeereen oo lacagta waa ka soo yidhi, balaay Allah idinku rida, lacagtaan si qalad dal ku soo gashay, aniga qoorta maxay u gelinaysin, war ha igu ceebeynina. Ilaa markii dambe Imaaraadka ay lacagta u bedelaan, yidhaahdaan deeqaan siinay Soomaaliya oon ugu talagalnay abaaraha. Waa isla tii bay horta 24 saacadood ku qaybsadeen. Waxay ka bilaabeen dood iyo dagaal, jaadkii bay ka bilaabeen oo aad aragteen canshuurta ay saarteen oo ayaga iyo ilmahoodii iyo mataqaanaa qaraabadoodii iyo islaamahoodii ay uga dhigeen sheer dhayli 70,000 ama $140,000 ayaa maalin kastaa jaadka laga xoreeyaa jeebka Xasan Baaldiya ku dhacdaa. $40,000-na waxaa laga siiyaa kii kaloo asna baahnaayo abaarta qabay Rooblabaahane. Halkaas markay joogto oo halkaas ay joogto, halkaan inta laysku xaabshaa Imaaraadka la tegey. Markaasaa inta daanka lagu soo dhuftay oo lasoo daan jabshay, yaa isagoo tacbaana uu yimid 7 maalmoodu huursanaa oo la kubukubeehaye. Maalinka dambe yimid, heshiisaan la soo galnay Imaaraadka, dalkii oo dhan, magaaladii Muqdisho iyo dalkii oo dhan baan ku wareejinnay. Waxay rabaan ha dilaan, ciidankay rabaan ha qortaan, gurigay rabaan ha dhacaan, Waxay doonaan ha sameeyaan, xoogaa lacagaho shafashafaha ka soo qaatay. Qodob labaad ma tahay. Qodobkii saddexaad, nimankii Midowga Yurub ee baddayna daldala jiray ee dowladda Soomaaliyeed ka joojisay ee laga saaray badda oo layidhi annagaa amnigeena suganayna, ciidan bad baan samaysanayna dhaafa, ee qandaraaska laga joojiyey, ayagu bad ma ilaalin jirine, burcdan burcadbadeedan ilaalihayna been bay aheede. Waxay ka qaadeen, waxay guranayeen kalluunka baddayna guranayeen. Nimankii Midowga Yurub ahaa 10 sano ayuu u saxiixay badda inay ku jiraan oo cusub. 3 beri lagama joogo, xataa kursiga laguma wareejin, xafladdii xilweynta ma dhicin. Abartii gaasha aheedoo Midowga Yurub wakiil ku ahayd yaa u timidoo 10 sanay ka seexatay inay badda ku jirayaan maraakiibtooda oo ay ka kalluumaysan karaan, say rabaan badda ka yeelayaan. Waxyaabaha waxaan rabaa dhacdooyinka oo xaqiiqda ahoon kutirikuteynta aan ahayn inaan idiin sheego. Haddaa ugu dambaysay 120 markab oo kuwa badda xaalufiye ah ayaa Shiinaha loo oggolaaday. Heshiiska kambaniga oo badda ka kalluumaysanayana nin ay saaxiibbo yihiinoo asaga ay qaraabo yihiin ayuu u oggolaaday. Golaha wasiirada iyo baarlamaanka meel la geeyey maba jirtaba. Ina adeerkiis asaga deen ku leh wuxuu yidhi qandaraaska baddan ku siiyey, shirkad Shiinaha sakeyso badda ka kalluumaysta 120 markab oo aan caddayn oon la xaqiijin lacagta markab kastaa laga qaadayo sanadkii ama bishii laga qaadayo iyo nooca kalluunka uu guranaayo aan lagu heshiin ayuu ina adeerkiis u dhiibay. Ilaahaa idinku dhaarshay Soomaaliya, ninkii sidaas sameeyey, islaamihii jaadka ay cabaadayaanoo canshuur dhabala uu kor saartay, canshuurtaasna jaadka laga qaado ay ku dhacayso jeebkiisa iyo islaamihiisa iyo carruurtiisa ay ku dhacayso oo aan qasnadda dowladdu aysan gelayn, oo nin ma taqaannaa si shaksiyana ay jeebkiisa ugu dhacayso, iyo rooblihii aad ogeedeen ay lacagtaas jeebkiisa ugu dhacayso. Ilaahaa idinku dhaarshay, saakay istakfirullah, haddana inta la baxaa Itaaliya la aada. Itaaliya maxaa loo tegey? Itaaliya waxaa loo tegey waxaa weeye haraadigii suntii nukliyeerka ee warshadaha Yurub yaa waxaa layidhi 7 milyan oo dollaraan ku siinaynaa, fuustooyin intaan ku soo qafilno ayaan badda ku xabaalaynaahe, noo saxiix baddiinaa weyne. Wax haba yaraatee ka quseeya Soomaali baaba'aysa iyo suntaas nukliyarka oo soo neefsanaysa waxba shaqaa kuma lahan. Hadda ka hor in adeerkiis Cali Mahdi ayaa sidaas sameeyey oo gabadhii Talyaaniga aheedoo la dhihi jiray Maria Albi Xamar lagu dilay iyadoo kiiskaas daba joogta, iyadii iyo kaamarmaankeedii. Maantana sidii oo kale lacag 7 milyan oo doolara iyo wuxuu ku soo qaatay in Soomaaliya ay baaba'do, ay dhimato oo aysan noolaan, oo suntaas lagu xabaalo, kalluunkana ka baqbaktiyo, dadka Soomaalida ay dhintaan. Ilaahaa idinku dhaarshay, ninkii saas ah wuxuu caqli ma leh. Iimaanka hadduu kaa baxo, ma ogtaha, waa garasho beeshaa. Haddii kaa hor muuqato inu seen wax ku helaa iyo seen wax ku cunaa keliya caqligaaga hadduu yahay, saaka haddaad ma caawata seexatid, saaka aad ku soo toostid, xaggee wax ka cunaa, xaggee wax ka xadaa, xaggee wax ka qaataa? Waxaa weeye garashadii iyo caqligii iyo iimaankii baa kaa baxaya, Ilaahay ka cabsi baa kaa yaraanaya. Wax kasta uun xad, wax kasta dhac, sun keen, balaayo keen, bakti keen, jinni keen, saad ugu jirtid waxaa weeye wax iimaankii baa kaa baxay, xusuustii, caaqiradii iyo alle ku-xidhaashadii waad iloobaysaa. Ismoog waxaa maqli jiray ismoog aqalkii bay aslaysaa, ismaba ogaba. Saaka TV qaranka tala soo fadhiisa waxaa leeyahay waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed akoon baan furaynaa, hal hal dollar ha soo aruurshaan. Oo ninka halka dollar loo aruurinaya sow kan ku dilaya maaha, kan sunta kugu xabaalaya maaha, kan xoolahaagii dhaqaalahaagii dalka qaata soo maaha, kan naagihii masaakiinta ee ganacsatada jaadka keenayo oo ilmaha agoonta ka biilinayay canshuurta kor saartay asagoo jaab ku shubanaya soo maha. Asagu muxuu bixiyaa? Xasan Sheekh muxuu qaranka ku baxshaa? Waa su'aale. Xasan asaga jeebkiisa lacagta inay gasho keliya lama rabee, jeebkiisa lacag inta ka soo bixiyo weli qaranka ma siiyo.
Agoon ma siiye, indhoole ma siiye. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mushaarkiisa ou asagu qaato, dowladda ka qaato, mushaarkiisa dowladda uu ka qaadan jira ah, dugsiga agoonta la foolow sii jira, curyamiintii ciidanka xoogga dalka Soomaalida sii jiray. Hay-ad buu inta keeno iyo wuxuu ku bixin jiray tabaruc dadka indhoolayaasha ah indhaha in loo fiiqo iyuu dhiibi jiro, jiibkiis ka bixin jiray. Xasan mushaarkaba iska badaaye, war wixii kaloo dalkii lahaayo ou dhacow haya, wax uu isagu soo cesho uu dad siiyo ama uu sadaqaystaba haba sheegi, lamaba hayo. Ninkii sidaas ahay marka saaka istuudiyihii idaacadda inta lasoo fadhiistay raadiyo telefishinka qaranka yaa waxaa leeyahay: "Halo, may maqlaysaa? Qaranka maxaa ku taageeraysaa? Haye, maxaa le hal hal doollaroo dalkaa ku dhiso ma bixinaysaa? Akoonkaas ku tuuriyaa walaal." Cidda wax u dhiibaysa Calcadaalo oo tuug kalaa oo aliinabi ka furtay oo iska dhaaf wax kale, safaaradda Talyaaniga ee dalka joogta inta loo tagaa waxaa layidhi, maadaama luuqaddii Talyaaniga, maadaama Soomaalida koonfurta uu Talyaaniga gumaysan jiray, waxaan rabnay inaan soo noolin luuqaddii Talyaaniga. Marka TV-ga qaranka iyo Raadiyo Muqdisho waxaa ka bixi jiray warka af Talyaaniga ka bixi jiray. Warkii baan soo celihaynaa, Talyaaniyow, waa inaad mataqaanaa muxuu ahaa aad lacag bixisaan oo aad weriyaasha laga qaabishaan. Talyaaniga wuxuu bixiyaa marka $100,000 ayaa laga qaadaa bil kasta. Sanadkii waxaa waaye 1,200,000. Marka sanadkaa loo shubaa idaacadda 1,200,000 aa loo shubaa, oo ah in warkii Talyaaniga ahayo ruusaaca socon jira in la soo cesho, shaqaalaha mushaarkooda looga dhigo iyo shidaalkii. Lacagtaas iyada ah, wallaahi oo bilaahi oo talahi inaan shaqaale la siin, jeebka Calcadaalay ku dhacdaa. Xataa wasiirku ma ogaan umalayha, aniga saan qiyaasa ma ogaan. Warkaasna anaga safaaraddan ka helnay. Safaaradda markaan ka helnana riboodaan ku celinay oo aan leenahay lacagtaas safaaradda aad bixisaan shaqaalaha loogu talagalay luuqadda af Talyaaniga ku hadla ee idaacadda ka hadla, lacagtaas kuma baxdo, lama siiyo. Bal ogaada, tiina hadda riskiga gasho Talyaani inuu goostaa laga yaabaaho, waxaa laga yaabaa hadda inuu goosto, waayo xaqiiqada jirtaan u sheegna hadda in laga goosto. Kuwii marka sidaas camalkooda ahaa, tuugnimada heerkaas gaaray, Ilaahay idinku dhaarshay, heerkaas maraaya ee maraaya islaamaha jideedka maraaya inay faraqooda baartaan. Adduunyada waxaa ugu daran, ceebta ugu darnaa waxay tahay, war niman yahow, culimaa udiinkii Xamar joogay maxaa afka dhoob ka saaray? Maxay la aaminsan yihiin xaqdarrada iyo dulmiga iyo dembiga la gelayo iyo xaaraanta la caddaystay ee babliga ahee bannaanka taal? Maxay culimmadu uga aaminsan yihiin? Ilaahaa idinku dhaarshay, waxaa la yidhi magaalada lo'da ha laga nadiifiyo. Waa wax fiican in bilicda magaalada la soo celsho, qashanka la qaado, lo'da iyo mataqaanaa dameeraha iyo ariga laamiyada fafadhiyaan laga kiciyo. Waa wax wanaagsanoo ma diidayno, laakiin maxay ahayd looda inta la aruursho xero la geeyo? Haddii xero la geeyo, dadka iska lahaa la ganaaxo, looda loo fasaxo. Qofka markii laba jeer saddex jeer la ganaaxo, asagaaba ceshanaya xoolihiisa, maogta. Kow, dadka lo'da la soo galay magaalada waa dadkii gobolladaas kala soo cararay ee Al-Shabaabku kala soo cararay. Al-Shabaabku waa ogtihiinoo waxay ka qaadan jireen sakaawaad, waxa ay ula baxeen ayaguna oo ay neefka fiican ay ka qaadan jireen. Dadkan haddii la soo tacabireen, la soo carareen, Shabaab waxay ka qaadeen, magaalada la soo galeen, in lagu waaniyo war lo'diina xirta oo guryihiinna ku xirta, oo meeshaas lo'da qoob xir inta laga dhigaa balka iyo buushada loo geyn jiray. Annagaba looleyn ahaan jirna. Ma yeelin dadka magaalada kusoo fasaxeen. Hadday ku soo fasaxeen, inta xoolihii laga qaado meel lagu xareeyo, la ganaaxo, neef intaasaa laga rabaa la yidhaahdo, dadku way baqi lahaayeen, moogta. Lama yeeline, xoolihii inta la soo waday yo xero laisugu geeyey, yaa xataa bismillaahi in lagu gowracay Ilaahay baa yaqaan. In bisinkii loo qabtay neef marka la gowracay, bisinkaa loo qabtay oo qiblada loo jeediyey yaa neefka la gowracaa. Iyadoon qiblo loo jeedin oo bisin loo qaban yaa midi lagala dhex kacan, bararaq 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 bararaq.
Markii saas xoolihii loo galay yaa waxaa yidhi waa sadaqayhaynaa. Bal Ilaahaan idinku dhaarshay, xoolo xaaraana oo si xaqdarraa loo qalay oo aan bisin loo qaban oo qofkiila halkaas taagan yahay oo aan uga amar qaadan oo inta la soo aroorshay midi lagala dhex kala qararab qarab lagu siiyo, ee in koonfur loo jeediyey, in galbeed loo jeediyey, in bari loo jeedshay iyo in waqooyi loo jeediy cido ogeyn. Neefka xataa markii xoolaha la qalaayo waxay leeyihiin shareecada islaamkaa waxba bay noo jidaysay. Dariiq waana dhaqankeenna shareecaduu ku salaysan yahay in neefka la qabto, loo raaxeeyo, biyo la siiyo inta aan la qorin mataqa. Marka biyo la siiyo, qiblada loo jeediyo. Qiblada marka loo jeediyo, xataa waxaa la xarimay neefka la gowracayo midiyihiisa in lagu hor soofaysto, xataa waa la xarimay, waa laga qarshaa neefka marka la qalaayo. Midiyaha meel halkaas inta lagu soo soofeeyaa loola yimaadaa, markaas inta qiblada loo jeediyaa la qalaa. Dhaqankii suubanaya shareecada islaamka ahayoo ku dhaqmi jirnay xataa waa laga weecday. Neefkiioo bari u jeedaa qararac, kii kaloo koonfur u jeeda qararac, tuuganimo un. Xoolihii inta la qalay yaa hilibkooda la jarjarshay, yaa qaarna la gatay oo suuqa laga gatay, qaarna lagu raadtasto. Waxaa layidhi masaakiinaan u qaybahaynaa. Bal xoolo xaaraana miskiinka loo qaybahayo sadaqa loogu raadsaa xaggee ka jirtaa? Qaarna suuqayba keenan, waa gateen. Ilaahaa idinku dhaashay Soomaaliya. Kuwii marka waxaa sameeya dhaqanxumada samaynaya aad u jeeddaan ee dulinimada samaynaya yaa maanta waxayna leeyihiin hal hal doolaroo qaranka lagu dhisaan rabnaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofka lacagtaas bixisaaho anaa maanta sheekh ka ah meeshaan, anaa ka iftoonaya, waa xaaraan qadcan waay, waa dembi waay. Caaqiladaada ha gadanin. Xasan Baal Duweyne iyo Calcadaala Tuug iyo Mahadgeel Qalow iyo bakhtiyoo dhan iyo qurunoo dhan $1 shacabka Soomaalida uma dari kartaan hadday xataa dhimahayaan maanta ay u rafahayaan. Sababta ay tahay waa qaa'imiin. Dalkii bay gateen, qarankii bay gateen, diintii bay gateen, sharaftii bay gateen, wax walba oo imkaaniyaada oo ummadda Soomaaliyeed sharafkooda iyo qiimahoodii ahaabay gateen. Waxaan leeyahay kooxdaas riddada ah, kooxdaas dulliga ah, kooxdaas alyanebi ka furtay, kooxdaas maanta islaam iyo gaala haddii la dhahaan gaaladu dhow yihiin kuwaas. Wallaahi naysan diin haysan, waayo qof diin haysto Ilaahay ka baqaaya oo og in la cadaabaya dhaqankaas lama yimaadeen, lama yimaadeen. Qofka markuu diin leeyahay, Ilaahay ka baqaaya, xaaraantu iska ilaashaa, xaqa bini'aadamku iska ilaashaa, wax walbo xunu iska fogaadaa markuu qofka Ilaahay ka baqaayo uu yahay. Laakiin nin wixii Ilaahay ka xarimay oo Ilaahay ka joojiyey oo Ilaahay u sheegay inay waxaan xaaraan yihiin oo ay qalad yihiin, haddana ku indhacad, ku indhacad oo dhici bannaysanayo, tuugnimada bannaysanayo, faqsiga bannaysan, Ilaahayda ku dhashay. Bal madaxtooyadii qaranka saaka bal eega, eega State House-kii. Waa kuwaas naagaha islaameed la soo dhacay inta la keeno la dhex fadhiisanaya, sawirada laga soo qaadqaadayaad u jeediin. Aaway dhaqankii iyo islaamnimadii? Aaway naag la qabaa inta la keeno madaxtooye yaa laisku sawirayaa? Wasiirkii madaxtooyada iyo kii kaloo tuugga ahaayo Holan ku soo wereeray yaa meeshii naagihii la qaba la soo xadayaa la keenayaa. War nin walboo Yurub jooga naagaha ka adkow. Haddaad naaga fiican qabtaan, Ilaahay idiin asture. Kolleyba Soomaali laga waayi maayo dad fiican, dad fiicanoo dhaqankooda iyo diintooda iyo naaga islaamku dhaqmayo reerkooda haystana laga waayi maayo. Marka kuwii saas samaynaya, marka madaxtooyadii qaranka State House waxaas faksigaas iyo bakhtigaa ku dhexaayay, Ilaahay idinku dhaarshay, iyo hal hal doolar soo aruusha aan macsida ku xoojinno oo aan zinada ku xoojinno. Lacagtaasuu lacag qamre laga bixinayo oo lagu tumanayo oo bakhti iyo balaayo lagu sameeyahayo waa kulligeed. Markaa idiin sheego, waxaan leeyahay marka shacabka Soomaaliyeedu arrintaas iyada ah dheg yaanjaqa loo siin, ka dhega furees, isha ka fiirsado, ku qosle. Intaad aragtayoo dhaca, sun, balaayo, badida in sun lagu xabaalo, jaadka lacagtiisoo la dhaco, balaayo dhan in la dhaco, dhulkii imaad laga gato, baddii shiinays laga gato. Berri iyo saa dambena ogaada, dadka waxaa la dhihi doonaa qofkii buurinoo 80 kiilo ama 90 kiilo ah ganaaxaa ku waajibay inay yidhaahdaan. Yaa suurtagalahoo dhaqankaasi waa leeyihiin. Isla yaabay, dhaqankaas waa leeyihin. Wallaahi inaan been idiin sheegin.
Beri baa waxay dhacday meesha la yidhaahdo Kaaraan, isgoyska Sanca, 90-meeyadii. Mid mooryaanaho Abgaalaha joogi jira meesha fadhi jira. Marka caloosha xabadaha ku dhacdhacay, tubadii xaarka yaa mindhicradii bac buu ku xaari jiray, bac qorna waa wataa, jaadna waa cunaa. Ilaahay wuxuu ogyahay isgoyskaas oo fadhiyaa. Qofkii soo marta isaga iyo mooryaantiis waa isgoyska Sanca waaye. Wuxuu leeyahay qofkaas miisaan la saaro, miisaan la saaraa. Marka la saaro, intaasoo kelimiyahaa, intaasoo lacagaha kugu waajibtay. Waa waxaan soo aragna waay, ka xishoo maayaan hadda. Kow, waxaa la leeyahay wadaad. Waxaan xasuustaa nin maskiin ahoo wadaad ahoo masaajid ka soo baxay iyo islaan suuqa u socotoo yaayo doonayso, dembiil wadata, dembiil oo duq waayeel ah yaa la qabta subax. Wadaadkana kitaab qur'aanu gacanta ku haystaa. Waxaa waaye wadaadada tasfiirka raacraacdo oo maaragtay masaajidada mataqaana tasfiir ka dhegeysta u ahay. Salaad subaxay ahaydoo masaajidka u aaday, tasfiirkiisa uu soo dhegeystay, kitaabkii wataa, isagoo kitaabka gacanta ku wata iska socda, iyo habartan masaakiintaha ayadana waa subax alisayay u socota suuqa inay yaaya ka soo gadataa la qabta. Waxaa la hala miisaamo, miisaana la saaray. Wuxuu yidhi, waa tankii idinkugu talagala waa dheefteen, lacagaad bixaysiin ganaaxa. Hadda wallaahi oo bilaahi oo tallaahi warkayga waa xaqiiqo waaye. Ilaahay baa igu og wixii dembi anaa iska leh. Waxay dhaheen lacag ma haysano. Lacag ma haysatiin miya? Haa. Meeshaas qolaha inta istaagtaan labadiina waxaa laydinka rabaa islaantuna inay hees Hindiya qaaddo, adiguna aad hees Hindiya qaadid, haddii kale waa laydin dilaa. Ar annaga hees Hindiya ma naqaan, ar filin annaga ma gelin, ar Allaheena ka Allah, ar filin annaga ma gelin, ma jirto. Odaygii waxaa la halkaas istaagay, hees qaada niiki, habartana waxaa layidhi ku niiki iyadana masaakiinteeda. Ilaahaa idinku dhaarshay, waa wax asalkood iyo faracooda halkaas uu ka soo jeedo waayo oo aan la yaabin ummadda xataa aan ka celihayn, ummadda xataa ka celin maayaan, dhihi maayaan war balaayo Allah kugu ridee dadkan bannaanka Ilaahay ka daa, waa la daawaha, saas loo daawaha. Markaasa odayga niinihiniiniiniini, habartina niinihiinihi ay leedahay, isku niikiya xad. Wallaahi qaar waxaan ogaa la iskor saaray, la isku niikeen oo la iskor saaray yaan ognahay. Asalkii iyo faracii Xasan Sheekh halkaasuu ka soo jeedaa sidiisaba. Marka xaaraan ka xishoo maayaan oo macsi ka xishoo maayaan. Waa ninkaad aragteenoo gabdhihii Soomaaliyada qaaliga ahaa inta Sacuudiga geeyey soo iibsaday, madaxweyne heshiis lagula galaa. Taariikhda adduunyada kama dhicin naagahaaga noo keen. Annagu waxaan naqaanaa ninka naagaha gada jaraar u naqaanaa, jaraar nimaan milgalahayn oo gabdhaha gada. Xataa marka la arka lama salaamo, korkiisa waa la iska ilaashaa, waa haran, lama taabto. Nin naaga gadaya xataa korkiisa lama taabto. Waxaan lanahaa waa jaraar. Jaraarkiioo la weyneeyo madaxweyne noqday oo jaraarnimo ku duqoobay ee inta madaxweyne noqday dowladihii heshiis kula soo galaaya. Jaraarku waxaan naqiinay mid meelaha gagambado oo inta ku yimaada, cawa naagaan ku haaya, cawada gabaraan ku haaya ku dhaho ee tirahda ii keen, ee inta xoogaa lacaga la siiyo xaaraanta kuu keena. Yaan u naqaanaa jaraar u naqiin moogta. Laakiin jaraar bablig ah oo weyn oo weyn oo madaxweyne sheeganayo, calankan wata, Ilaahaan idinku dhaarshay, bablig ah ee gabdhihii 400 500 hal mar qaadaaya ee u geenaya carabe dhahaya gabdhaha idiin haya Soomaaliyeedoo bikre ah. Ilaahaan idinku dhaarshay, taasaan haynaa. Ka warrama ilma asaan weliba daawahaynaa oon leenahay dadaa u sacbihay, waa madaxweyne Xasan Sheekh dhahaya. Balaa alla idinku rid, balaa alla idinku rid. Warnimayaho baaldigaas baaldigu ah iyo fuustadaas ninkale leeyahay Ismaaciil Fuusta weynaa yaan u dhexaynaa ilma adeeriyaal. Ilaahay waxaan baryaynaa inuu Ilaahay naga soo gaaro oo baaldi weyne iyo fuusta weyne dhexdooda Ilaahay naga bixiyo, Ilaahayna dhexdooda naga bixiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay fuusta weyne iyo baaldi weyne hal feebara ood u geli kartaan lama arko. Xasan Baaldi iyo Ismaaciil Fuusto, magacaas hadda kadib ha loogu yeero, waa Xasan Baaldi waay. Baaldigaas qashiqubka lagu qaadaya waxaan ahayn oo ku caqli yahay ma jirto. Caqligiisu waa intaas: xaan cunaa, xaan dhacaa, xaan qaataa, yaa xaggee xaggee wax uu dhaafaya. Gabdha gatay oo bad gatay oo kalluun gatay oo dhul gatay oo wax kasta gatay. Saaka waxay joogtaa $1 oo qaaraana idinka rabaa shacabka Soomaaliyeed. $1 oo qaaraan ayaa soo diraya. Halow, maa maqle? Waa Raada Muqdisho. Haye, $1 bixinaysaa akoon saaki Xamar ka socotaa. Allah idinku dhaarshay, ka warrama. War waxaas aan dhargayn oo aan xishoohayn oon sharafti lahayna qoorta Alla noo gashay. Waxaan u fiirsannaahu waa qalad. Marka war shacabka Muqdisho joogow, ma sixran tihiin mase muufadii jinni caddaad cunteenoo berigii la keeni jiray? Muufo waxaa jirta la dhihi jiray muufo nebi oo inta meel la dhigto mid kala dhalaysa. Markaasa markay mid kala dhashaad middaasaad cunaysaa, tii kale deriskaas siine. Deriska markaad siisid waxaa lagu shubayaa jeeg dabool leh. Marka lagu shubo jeeggaasoo dana mid kalu sii dhalay. Anigu Allahay baa ka allaa ma cunin, afkayga ma saarin. Laakiin islaan aan qabi jiray oo aan ka kari waayay, naa ka joog, naa ka joog, oo ay tiri waan jiranoo halkaabay xanuunsa, araxday xanuunso, jilbay xanuunayo, aniga dhanba waa xanuunsa, iga nixi maysa. Naa waxaan uga caafimaadi maaya, ka joog, qur'aan aan ku saarno. Naa walaal, waxaan u jeedaa waa sixir, bahashaan isdhalaysa waa sixir. May may may, xaasid baa ogta, xaasid baan kuga ahay. Haa, cun, anigu cuni maayo. Ilaahay waa too afkaygaasa. Islaanta waa cuntay balaayadii baas ha cuntee. Bilba islama joogin aniga islaanta dagaal waa kanaa indho kale yeelatay. Qofkii geesa ka soo baxay weji kale la timid. Sowda qof sixir cuntay iyo nin fiyow misku waddaa qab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 a. Laa maxaa ku helay? Laa wallaahi bilaa wax kale kuguma dhicin, waa muufadii aad cuntay. Baashaas way baasha naloo keenay, qoyskeenna duminaysa. Markaas maxaan isqabnaa? Ilaahay wuxuu ogyahay 10 sana isqabnaa oo aysan weligeed iyo allaheed hadal xanafle ima dhihin. Maalintii ay baashaas cuntay ayay miirga doontay. Shacabka Xamar joogana geeddaasay wada cuneen kulligood. Isku seegnay aniga naagteedii 10-ka sano naagta aan isqabnay isku seegnay. Allah og inaan bed ii sheegay. Intaan baladan shabaabkan iyo qaraxna soo gelin ayay ahayd yaa baasha la keenay, magaalada lagu wareejiyey. Muufo nebi, nebigaa soo dhiibay baba Imaaraadka keen waa been. Dadkan in la sixro oo qalbiga laga qaado oo la maskax tiro yaa loogu talagalay. Annaga weli waa taagannahay, afkayga ma saarin, welina maskaxda waa joogtaa, dalkii aan difaacanaan taagannahay. Kuwaana waa dhoohan yihiin ba, reer Muqdishona waa dhoohan yihiin. Geeddaasaa tin iyo cirib la cunay. Balaayo kiimika oo inta lagu shubo jeeg la daboolaya waa hal xabbo. Markay caawa barido subxi waa labo. Adugu balsheeg, xabaddaasaad qaadaysaa, cid deriskaa siinaysaa, deriskana waa dabooli. Markuu daboolo mid kale dhalaysaa, waa labo. Kiibay ayadana cid deriskaa ku dheggan bay siinaysaa. Cidda deriskaa ku dheggan markay daboosho mid kale haddana dhali. Waa wax saas. Waad arkaysaan inay wuxuu ay wax balaayo ay yihiin oo ay balaayo yihiin, wuxuu sixir yihiin waa loo jeedaa. War quraan isa saaro oo waxa korkiina ka socdo boobka iyo dhaca iyo xaalufinta dalka sunta lagu xabaalayo belada socota waad arkaysiine. War reer Muqdisho waa sixrantihiine, baasha midhaa cunteene. War Ilaahay ka baqo oo iska dulqaado waxaa idin haysta. Intaasaan ku soo koobayaa halganka SSC. Daraawiishna waxaan leeyahay ha guulaysto. Reer SSC oo dhan kale reebi maayo, aniga waa i wada Daraawiish kulligood. Guulaysta, garabkiinaan taagannahay 24 saac. Haddii dhaqaalo la aruurihayo Soomaaliya oo aad rabtaan inaad wax la baxdaan, meel mansabkeedu yaallaa idiin sheegayaa maanta. Akoonkina anaa soo dhigay. Lacagtaas SSC akoonnada ay garaadadu soo dhigan ha lagu shubo. Saakay Muqdisho waxaa hal hal dollar keena loo leeyahay, waxay diidan yihiin lacagtaas loo shubaya SSC ayay rabaan inay ka carqalateeyaan. Waa carqaladeen waayo. Marka dhigyaan jaaq loo siine, lacagtaasu ha loo shubo SSC da dagaal ku jirta. Taasaa sadaqa ah, waajib ah, madaaficda lagu garaacayo dadka masaakiinta la laynayo, carruurta la barakiciyey, dhibaatada taagan. Taasaa waajib muqadasa ah oo weliba diiniyan ah oo aan dembi kaa soo gaarin. Nin dhulkiisi jooga ee difaac ku jira iyo nin weerar ahoo Ismaaciil Cumar Geelle hubka soo siiyey ee hubka ku soo daldalaya ee ummadda Soomaaliyeed in la xasuuqa raalli ka ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa gun maanta qofkaan garab istaagin SSC, qofkaan qadiyadda SSC aan garab istaagin, wallaahi waa gun. Islaamnimadiisa xataa wax ku jiraan garabka hala.